Culimo udiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay walaalaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Islaamkaba ka codsadeen inay caawiyaan dhibane Saleebaan Xuseen Cabdi oo ay dhibi ka soo gaartay mid ka mida lixaadkiisa, sida warbixinta warkaanu nagu soo dirayo wariyaheenna Sadaam Cabdulaahi Cabdi.
Qaar ka mid ah culimmada diinta ee Buuhoodle ayaa waxa ay saaka booqdeen dhibane muddo dheer ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle. Dhibanahan oo lagu magacaabo Saleebaan Xuseen Aadan Gure ayaa waxa ay fariin ugu direen culimmadu dhammaan walaalaha muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida inay soo caawiyaan dhibanahani. Dhibanahan oo ay la soo jeersatay xaalad caafimaad oo naafaysay qaar ka mid ah jirkiisa ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay xaalad aad u liidata, waxaana ay ka codsadeen dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida inay soo caawiyaan goob caafimaad oo deg dega loo gaadhsiin lahaa dhibanahani. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf, Sheekh Jaamac Dheere, oo isagu fariintaasi u diray walaalaha muslimiinta ah.
Waxaan halkan saaka u nimid oo aan ku soo booqannay oo magaciisa la yidhaahdo Saleebaan Xuseen Aadam, suuradiisana aad ka arkaysaan shaashadda oo ay saaran tahay, isna hadalka dhahaya oo yidhiba ujeeddada aan ugu nimid waxa weeyaan horta inaan soo booqanno oo dee waa qof islaam ahoo ehela, Ilaahayna xanuun u keenay, awooddiisiina ka fadhiistay. Waxaan dadka muslimiinta ah ee laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi ku abtirsada, ee isku dhinaca u tukada, ee isku ilaaha aaminsan, ee isku rasuulka rumaysan, aanu u sheegaynaa oo u gudbinaynaa fariin, fariintaasoo aan ku leenahay soo caawiya walaalkeen Saleebaan Xuseen Aadan oo loo yaqaano Gure. Laakiinse qofka muslimkaa iyo abtirsanyihiisa rasmigaah waa muslim, ama ha madoobaado ama ha caddaado. Mar hadduu qofku islaam yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale waa u dhismo oo kale. Nin saboola buu ahaa, cidna ma baryi jirin, suuqiisuu wax ka xamaalan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii buu ka qaaday iyo laxaadkii. Sidaa daraaddeed war sadaqadaysta waxa aad haysataan walaalayaal, oo wax isagana wax taraya, idinkana aan waxba idin yeelayn. Waxa weeye in isaga wax la taro, wax la isugu geeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Sidaa daraaddeed anigoo aad i garanaysaan oo reer Buuhoodlaydinla ah, insha allahu tacaalaa waxaan ku bilaabayaa barnaamijkaas insha allahu tacaalaa $10 inaan ku sadaqadaysto oo Ilaahay aan ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, cidna aanan weji kaga doonayn. Bilaahi calaykum ha ka adkaysanina miskiinkaas jiifa ee codka uu liito, codkiisu ee awooddiisu ay liidato. Ilaahay inaynu iskaga cabsanno oo isu danqanno, Ilaahay markaasuu inoo naxariisanaya. Barwaaqada maanta aynu haysanno waad aragtaan, bil roob daayey muddo 15 sana ah qof sheegayaa ma jiro oo Buuhoodle intaa hayay iyo hareerihiisa. Waxaan leenahay nicmadaasi waxay u baahan tahay shukri iyo dabar bay u baahan tahay. Dabarka waxaa ka mid ah inaan maalkeenna wax ka bixinno oo sadaqadaysanno. Haddii aynu shukriyi weyno, Ilaahay waa inaga qaadaya, cadaabkiisuna waa dhow yahay, siduu doonuuna inoo ciqaabi karaa. Waxaan markaa leeyahay walaalayaal inaad u soo naxariisataan Gure oo aad wada garanaysaan. Intiina dibadda joogta waxaan si gaara u leedahay ee shaqo tegey ee dhulka shaqooyin kala aaday, waxa weeyaan u soo dira wixii aad maaragtay Ilaahay ugu dhowaanaysaan, idinkana sadaqa idiin ah $100, 50-ka.
Waad ku mahadsantihiin 100%. Ilaahna ha idinka jisaay mariyo. Ka duubaya wadaadka Jaamac Dheere, Cabdilqaadir Xuseen, gidigii waad mahadsantihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa ninkaasi ehel ma haysto, laba carruuruu dhalay, labada carruura waxa weeye waa laba carruuroo yaryar, may qaan gaadhin, waxba ma haystaan, meelay wax ka keenaan male, wax ay u sameeyaan male. Inaad u soo dadaashaan waad aragtaan halkuu ku jiro, halkaasuu jiifaa. Ehel guriga aad aragtaan, kaa aad aragteen doqoshkaa isagu male, waa kiro isagoo saas ah.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.